Mowduuca aniga aan ka hadlayo maanta wuxuu yahay jihaadu nafsi walhawa, nafta oo lala jihaado iyo hawadaada oo la dagaasho ayuu mowduuc annaga maanta ku saabsan yahay. Nafta oo lala jihaado iyo hawadaada oo la dagaasho waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Jihaadka wuxuu leeyahay maraatibo. Maraatibta jihaadka waxaa ka mid ah jihaadu nafsi walhawa, naftaada inaad la dagaasho. Waxaa ka mid ah jihaadu shaydaan, shaydaan inaad la dagaashaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jihaadu lmunaafiqiina walkufaar, gaalada iyo munaafiqiinta oo lala dagaalana waa jihaad. Jihaadkanaga maanta laakiin wuxuu ku saabsan yahay jihaadu nafsi walhawa, naftanada iyo inaan la dagaalno hawadeeda. Naftaada inaad la dagaasho iyo hawadaada waxay kaaga baahan tahay juhdi aada u ballaaran. Nafta waxay jeceshahay macaasida iyo waxyaabaha shahawaadka iyo waxyaabaha macaan. Waxay jeceshahay lahwiga iyo laqwiga. Nafta waxay jeceshahay meelaha xun oo aadan wax khayra ka helaynin. Waxyaabaha cibaadooyinka iyana nafta aad bay ugu adag tahay. Marka naftaada sidaad ugu laylin lahayd cibaadada iyo meelaha wanaagsan waxay u baahan tahay inaad la jihaado. Sidee ula jihaadaysaa nafta? Nafta inaad la jihaado waxaa ka mid ah inaad horta barto cilmiga. Cilmiga waa inaad barato adiga maxaa tahay, maxaa adduunyada laguu keenay, Alla muxuu kuu abuuray, ilaan Allah ayaa ku abuuray, muxuu kuu abuuray, sababtuu kuu abuuray, cillada lagu abuuray maxay ahayd? Haddii aad taas fahanto waad la jihaadi kartaa, wayna kuu fududaanaysaa inaad naftaada la jihaado. Waxaa ka mid ah inaad naftaada la jihaado inaad barato Alla sidaad u caabudi lahayd, kitaabka Ilaahay inaad barato, axaadiista nebiga, cilmiga aad dadka ku caabudayso, Alla aad ku caabudayso waa inaad barato kaaga baahan yahay. Ilaa cilmi adigoona baranin wixii aad sida aad Alla u caabudi lahayd way kugu adkaanaysaa hadhow. Marka inaad barato Alle, inaad barato maxaa lagu abuuray, aada ogaato marka koowaad horta taasaa lagaaga baahan yahay, oo barashada iyo cilmiga inaad Allaha caabudo yaa lagaaga baahan yahay. Alla muxuu yidhi dadka cilmiga barte? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Alla wuxuu leeyahay dadka wax bartay iyo dadkaan wax baranin may siman yihiin? Waa maya, su-aasha ma sinno. Qof wax bartay oo Alla wuxuu lagu leeyahay iyo cibaadada Alle iyo siduu Alle u caabudi lahaa garanaya, iyo qof aanan Alle siduu u caabudi lahaa garanayn ee salaadii suu u tukanaya aanan garanayn, maxaa qofkan xaaraanka ee maxaa xalaalka ee aan garanayn, dee Alla ma caabudi karo waaye. Alle inaad caabuddo marka waxaa u baahan tahay inaad barato cilmiga. Hadda xilligan la joogana cilmi inaan bartaan jaanis u waayey kuuma noqonayso suurtagal. Cilmiga asagoo socdo hadda irdaha nooga soo galay, dugsiyadiibaa guri kasta oo la degan yahay kaa soo horjeeda iyo macaahidii. Waxaa guriga kuugu imanaya cilmigii oo socda, online baa lagu bartaa. Qur-aankii baad arkaysaa online lagu baranayo, haddana bilaash ah oon cidna lacag kaaga qaadanayn. Axaadiistii baad arkaysaa la baranayo, fiqigii oo sidaad cibaadada u gudan lahayd ku barayo yaa guriga kuugu imanaya isagoo online oo cidna lacag kaa rabin. Marka hadda kuuma noqonayso inaad maxaa dhahay marmarsiyo raadiso, kuuma suurtagelayso. Cilmiga asagoo bilaashoo lacagna aan lagugu xirayn yuu gurigaaga kuugu imanaya. Marka cilmiga inaad barato yaa midda koowaad oo naftaada aad kula jihaadi lahayd ah. Xadiid rasuulka wuxuu ahaa: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Alla haddii aad cilmiga inaad barato u qalab qaado, wuxuu kuu sahlayaa waddadii aad jannada ku tegi lahayd. Haddii aad cilmigu maanta u soo baxday ood kelimad inaad faa'iidaysato aad ugu talagasho, waxaa kuu fududaanaysa Ilaahay uu ku haleeshinaya inuu marka koowaad ajir kuu qoro, marka labaadna aad fahanto waxa xaaraanta ka ah iyo wax xalaasha ka ah. Maxaa lagugu leeyahay? Qof kastoo ibni aadan xaq buu kugu leeyahay, xaqa jaarka kugu leeyahay, dariska, xaqa waalidka kugu leeyahay, haddaad zooj leedahay xaqa zoojka kugu leeyahay. Waxaasoo dhan baa kuu fududaanaya inaad fahanto. Taasna waxay kaa caawinaysaa Inaad dadka ka dhowrsatoodan ku xadgudbin. Ta koowaad waa midda. Ta labaad, waxay kaaga baahan tahay cilmigii aad baratay inaad ku camalfasho. Sidee ugu camalfalaysaa waay? Marka koowaad, ibticaadu can almacaasi, macaasida inaad ka fogaato. Wax kastoo xun yaad baratay, marka waxaa kuu sahlanaanaysa wax kastoo xun inaad ka fogaataa kuu sahlanaanaysa. Waxaa kaloo aad baranaysaa inaad carabkaaga marka aad xanaaqdo oo kaleete inaad carabkaaga haysato iyo hadalkaaga, oodan qofka ku dhibin, ood iska aamusaba haddii aad carowto. Waxaa kuu fududaanaysa waxaad baratay sida kelimad waxaad baratay ama aayad ka hadlaysa sadaqada, waxaa kuu fududaanaysa inaad sadaqada bixiso. Qof kastoo maskiinood aragtay inaad sadaqadii siiso, inaad dadka caawiso. Waxaa kuu fududaanaysa inaad, maxaa la dhahaye, masaakiinta u gargaarto. Marka inaad wax barato waxaa, maxaa la dhahaye, ku dhaqankeeda kuu fududaanaya. Marka nafti inaad ku layliso, inaad ku dhaqantana waxay kaaga baahdaa juhdi iyo jihaad. Nafta haddii aad maanta aad shan juz soo akhriso oo qur-aan ah, berri kuma noqoni kartid. Inaad ku layliso adigaa lagaaga baahan yahay oo naftii ay la qabsato. Inaad, maxaa la dhahaye, wax kastoo aad maxaa la dhahaye, ku camalfalaysana inuuna kaa noqonin riyaa iyo istustus iyo waxyaabo aad dadka kale ama uga raadsanayso mansab iyo magac inuusan kaa noqonin, uu kaa noqdo inaad Alla dartiis u qabanayso. Waxan Alla wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Alla wuxuu leeyahay ninka maalinka qiyaamale inuu hor istaago ka cabsanayo Alle oo naftiisa hawadeeda iyo la dagaalo, Alle wuxuu u ballanqaaday janno. Ballanta Alle uu qaadayna wuu oofiyaa. Marka kuwa loo ballanqaaday janno si aad u noqoto, in aad naftaada kala dagaalanto hawadeeda ood camalka inaad wixii aad baratay ku camalfasho, jihaad bay kaaga baahan tahay, oo inaad ku jihaado ood naftii ku celceliso, maxaa la dhahayay, camalkii, inaad, maxaa la dhahayay, wax kastoo dhib kuga aad ku celceliso. Mumaarasay u baahan tahay. Nafta wax aanan mumaarasaynin lama qabsato. Marka camalka haddaadan mumaarasaynin ood ku celcelinin, hadhow waxay kaa noqonaysaa waxaana waxba kuwa anfacaynin. Sidii qolooyinkii, maxaa la dhahayay, quraan, ninka qur-aan akhriska badnaa ee haddana naarta galay. Muxuu galay? Maalinka qiyaamo markuu soo istaago waxaa la dhahayaa: waxaad rabtay in lagu dhaho ninka tajwiid fiicana oo qur-aan akhris badana, oo dadkii intiina way ku dhaheen, dee Alla agtiisa waxba kuguma yaalo. Marka Ilaahay inuu naga dhigo kuwii wax kastoy qabanayaan ikhlaas u qabto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka naftayda iyo naftiinnaba waxaan ku boorinayaa inaan ikhlaaska ku dadaalno oon Ilaahay u baraxtirno wax kastoon samaynayno. Camal kastood qabanaysa inaad Ilaahay dartiis ajir oga raadsanayso, inaad, maxaa la dhahay, ku dadaasho. Midda saddexaad waxay tahay oo maraatibta jihaadu nafsi ka mid ah inaad wixii aad baratay ugu yeerto dadka. Wixii hadday aad baratay oodan qofna gaarsiino oo adiga uu kugu kooban yahay, waxba kuuma faa'iideynayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliq canii walow aaya", iga gaarsiiya aayadna Allaha ka dhige. Hal aayad ood maanta soo baratay oo tafsiirkeedii aad soo baratay oo gabar walaashaada oo dariskaaga ama saaxiibtaa aad u sheegtay, ajri baa lagaaga qorayaa. Hadday ku camal fashana kaba sii fiican. Marka waxay u baahan tahay wixii aad barate inaad gaarsiiso dadka. Dacwada laftirkeeda waxay u baahan tahay shuruuday leedahay. Daaciyo qofka markuu wax dadka gaarsiinayo waxay u baahan tahay juhdi badan iyada laftirkeeda, inaad dacwada ku sabarto. Wax kastoo dhiboo kaaga imanaya inaad dacwadii ku sabarto. Waxay kaaga baahan tahay dacwada inaad, maxaa la dhahaye, aad dadka dhibka kaaga imanaya aad ku sabarto. Oo dadkii waa lagu dhibayaa, wax walbaa lagu dhahayaa. Dadka waxaa lagu dhihi: "Balaayada xijaabka weyneeda soo socota, tii wax sheega badneeda soo socota, maxay sheegi rabtaa talow?" Waxaasoo dhan inaadan dhag u dhigina lagaa rabaa, ilaan adiga waxaan aad qabanaysaa Alla dartiisa u qabanaysaa. Marka waxaa laga rabaa inaad ku sabarto wax kasta oo lagu dhahayo, inaad ku sabarto. Maxay ka raadinaysaa? Waxaa lagu dhahayaa hadda qofkii markuu ka hor imaado weji bay ku raadsanaysaa, in la bartay rabtaa, wayna wareerisatan adigoo maqlaysaa lagu dhahayaa wax kasto. Waxaasoo dhan inaadan dhag u dhigin, ilaa adiga ulajeedaad leedahay Alla ajir kaga raadsanaysaa.
Inaad ajirkaaga fiirsato, dadka aada mashaqadooda iyo dhibka kaaga imanayo aad u dulqaadato. Dulqaad badan ayay u baahan tahay dacwada. Marka xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa: ibni aadanka camalkiisa wuu go'aa ilaa saddex mooye. Ninkii, maxaa la dhahayey, owlaad saalixa oo si fiican uu barbaariyey oo uu cilmigii bare ka harana wuu u soo duceyni. Ninkii sadaqo jaariye sameeyey ama masaajid dhisay ama, maxaa la dhahay, waxyaabo lagu intifacsado dadka aan, maxaa la dhahayey, dadka aan ka dhammaaninoo wax u jooga ahna, isagana wuu u socdaa ajirkiisii. Midka saddexaad muxuu ahaa? Cilmu yuntafacu bihi, cilmi aad baratay oo dadka aad gaarsiisay oo, maxaa la dhahaya, aad qof kasta wax ugu sheegtay. Qofkii maalin kelimad kaa qaaday, qof kasta uu sii gaarsiiyo, ajirkiisaad leedahay. Qof kastoo sii kelimadaasay kasii faa'iidaysto, ajir baad leedahay, ajir baa lagaaga qorayaa. Marka dacwada wax yar ma aha, waxba ha fududaysanina inaad qof wax u sheegto. Qof kastoo socdo, gabadha xijaabka, maxaa la dhahaye, xijaab la'aanta ama xijaabkeeda uu yaryahay ama wax si ka inaad u sheegto, si xikmadaysan oo wanaagsan aad ugu sheegto, odaad "Abbaaya, sidan ma ahane, sidanaa wanaagsan." Qof kastood maalin wax u sheegto, qof kastoo uu usii sheego, ajirkiisaad leedahay. Marka dacwadaasaa, maxaa la dhahaya, noo saddexaad. Ta kale waxay tahay naftaada inaad la jihaado. Waxaa waaye sabarka. Maraatibta afaraad ee jihaadu nafsiga waa sabarka. Wax kasta inaad ku sabarto, wax kasta. Ibni aadanka mashaqadiisaa iska badan, waa lagu dhibayaa, naftaadaa la dhibayaa, maxaa la dhahaye, wax kastaa dhibkaaga imanaya. Waalidkaagii baa laga yaaba inuu dhibkaaga yimaado, waladkii aad dhashaa laga yaaba inuu dhibkaaga yimaado, deriskaa laga yaaba inuu dhibkaaga yimaado, cid kastaa dhibkaaga imanaya. Marka dhibkaas oo dhan inaad ku sabartaa lagaa rabaa. Dacwada dadkaad gaarsiinaysa inaad ku sabarto. Sabarka waa shayga ugu dhibka badan ibni aadanka, haddana ugu nafciga badan. Sabarka wax yaryar ah la yaraysan kara maaha. Inaad sabarto kharaar buu kuu noqonaya, laakiin sabarka faa'iidadiisa aad bay u ballaaran tahay. Marka inaad sabarto waxay kaaga baahan tahay juhdi. Inaad, maxaa dhahay, nafta la jihaado sida aad sabarka ugu dadaasho, juhdi fara badan ayay kaaga baahan tahay. Hadhow si aadan u dhihin nafta markii qolooyinkii naarta gale la weydiiyey, "Maa salakakum fii saqar?" markii la dhaho, qaaluu waxay dhahayn: "Lam naku min almusalliin", kuwa tukada maanan ka mid ahayn. Ilaa haddaadanba salaadii tukanayn ood camalkii aad baratay ku camalfalaynin, de waxaad noqonaysaa kuwa naarta lagu salladay, walciyaadu billaah. Waxay dhahayn: "Walam naku nudcimu lmiskiin", maanan ahayn kuwa masaakiinta quudiyo. "Wa kunnaa naquudu maca alqaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin xataa aataana alyaqiin." Marka qofka dadka cadaabta gala, waxa ugu badanay cadaabta ku galaan waa waxyaabaha ay tiimbanayaan. Annaga dumar haddaan nahayna, xantaas iyo wax kastoon tiimbanayno, qofkii ku dhibo oo deriska ahaa ee ku dhibe, waxaa laga yaabaa inaad dhibkuu ku dhibo xan oga dhammayso. Heblo saanay ahayd, way i kadeeday, inta iga martay. Qof kastoo aad aragtaad u sheegto, adigi qofkii ajir baad u shaqaynaysaa, laakiin ma garan kartid. Marka dhibkii adigu uu ku dhibo asaga dembiga ku ahaan lahayd waabaad ka dhammaysayba. Marka waxaa, maxaa la dhahayay, kula habboon inaad sabarto, cid kasta inaad u sabarto, inaad, maxaa la dhahayay, gabdhaha saaxiibada ee wax isla dhiganaysaan, gabdhaha, maxaa la dhahayay, deriska ah, cid kastoo dhib, maxaa la dhahayay, ku dhibi lahayd inaad u sabarto. Maxay ka mid tahay jihaadu nafs. Nafta inaad la jihaado waa waxa aadka u adag. Marka sabarka waa kharaar. Marka inaad, maxaa dhahay, nafta u sabarto, jihaadu nafs ayuu ka mid yahay maraatibul jihaadu nafs. Marka waqtigana aad u yar yahay, kelimadaydi intaasaan kusoo koobaya waqtiga aad u yar dartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat.